Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalka sii share garee, asxaabtaadana la wadaag. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa saddex gabdhood oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta leh, caana ka ah baraha bulshada, qaarkood labana ay saameyn weyn iyo magac weyn ay dadka bulshada ku dhex leeyihiin, gabarna aan hadda magaceeda saas aan loo soo aqoonin, laakiin hadda kadib lasoo shaacin doono. Saddexdaas gabdhood ayaa maanta mar kale ayaa dib maxkamadda loo keeni doonaa, ayagoona kasoo hormuuqan doonaan maxkamadda, eedeymo loo soo jeediyeen iska difaaci doonaan. Gabdhahaas oo kale ah Rayaan Bajaaj iyo Fahiime Yuusuf, Fahiime Cabdi oo loo yaqaano Fahiime Yuusuf Qooje, iyo Hibe Maxamed. Gabdhahaas, saddexdaas gabdhood, kiis ayaa loo haystaa oo maanta la rabo inay ka garbaxaan ama iska difaacaan hadday run tahay waxa lagu haystay, haddii kaleba. Daraad waxaan arkaynay gabadhan la yidhaaho Fahiime Yuusuf Qooje, Fahiime Qooje iyo Hibo Maxamed inay kasoo hormuuqdeen maxkamadda. Meesha la sheegay Rayaan Bajaaj inay xanuunsan tahay oo looyarka sheegay inay xanuunsan tahay, laakiin maanta oo taariikh maanta dib loo keeni doono maxkamadda. Gabdhahaas marka maxaa lagu haystaa? Waxa loo haysta maxay tahay? Maxay sameeyeen? Ma la shirqoolay mise dhibaato kale ayaa jirto? Inta waxaa wax badan ay dadka isweydiinayaan, in badanna dhegahood ka dhawaaqayo oo weli faahfaahin fiican aan loo helin. Sida waraaqda ka soo baxday maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay saddexdan gabdhood inay weerareen gabar Soomaaliyeed oo u dhalatay dalka Norway, laakiin Nairobi u joogtay dalxiis. Waxaana la yidhi waxay ku weerareen dhismo ku yaallo Kilimani. Gabadhaasna waxaa la yidhaahaa Maariye Cabdisalaan, saas ayaa lasoo qoray. Laakiin si kastay ahaataba, gabdhahan eedeymo weyn ayaa dul hoganayo. Sidoo kale waxaa la yidhi gabadhaas waxay ku weerareen mindiyo ay ku weerareen ama gaangis ay u adeegsadeen. Sidoo kale waxaa la sheegay muuqaalaha shaxumo ah in baraha bulshada looga faafiyey. Taas dhan anaga hadda cadeymaheedu ma hayno, laakiin maanta markii maxkamadda la hor keeno gabdhahaas ama uu looyaradu ay hadlaan ama waxay markay iska difaacaan ayaa arki doonaa. Beryahanba horta waxaa ka jirto meel kastoo Soomaalida joogto inay isceerceersanayso, ama gabar ahow ama wiil ahow ama oday ahow. Dadkii baa waxay isku noqdeen Ilaahay amarkiis wixii Soomaaliya ay la joogeen ama dhibaatadii ay la joogeen ayay meel kastoo la joogaan. Hadda markaas waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo dumar ha ahaadaan ama gabdha ha ahaadaan ama niman ha ahaadaan ama duqooshin ha, ayagoo qabyaalad isku dirirayo ama meelaha kale dhibaatooyin kale isku geysanaya ad arkaysaa. Gabdhahan marka gabar ayada waa iska ganacsato, baraha bulsha waxay ku jirtaa, social media ay ku jirtaa, gabadha kalama yaqaano. Fahiimo Qoojana dee waa gabar caan ah oo taqaanaan oo kusoo caanbaxday SSC xoreynteeda. Gabadhaas marka hadda waxaa ugu magac weyn oo in badan dad badanna ay raadinayaan, ay dad badanna ay leeyihiin gabadhaas mar hadday gacanta noo soo geli lahayd ambay ay ahaan lahayd maamulka SNM. Gabadhaas marka Fahiimo Qooje waa gabar caan ah, SSC caanka ah. Marar badan ay hadashay. Mar dadka waxay dhahaan Qamar Suugaan ayaa keeskan lagu hawgeliyey oo dhibaatan u geystay, mar waxbaa marba waxbaa la sheegayaa. Laakiin si kastoo haataba, sida qoraalka soo baxay ama la sheegay intaas ayay ahayd in gabar ay weerareen oo Maariya Cabdisalaan la yidhaaho, oo taas ayaa loo haystaa. Maan hadda dhibaato kalema sheegin. Si kastoo haataba, gabdhahaas marka wixii maanta maxkamadeentooda iyo ka soo baxo meeshan ayaan kula wadaagi doonaa. Dad badan baa isweydiinaya marka, maadaama gabdhahan ay yihiin gabdho Soomaaliyeed, dadka ay haystaan ama gabadha ay dhibaato u geysteen la sheegayna ay tahay gabarh Soomaaliyeed, maxaa xeer hoosaad iyo loogu xallin waayey iyo tolnimo iyo Soomaali maxaa loogu xallin? Dad badan baa isweydiinaya. Taasna waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Marka Soomaalida ayaa waxay noqotay markay saas wax u kala gaaraan, aminkii xeer hoosaad wax lagu dhammayn lahaa ama dhanka walaalnimo loo fiirin lahaa, maadaama hadda naf go'day ama dhimatay aysan jirin, in wax hoos loo xaliyo ama walaalnimo lagu xaliyo tiiba. Laakiin waxay isbedeshay wax kasta meel alla meeshii ruux markii uu ruux kale wax gaarsiiyo, raalli ahaad, ruux markuu ruux kale wax gaarsiiyo Inuu aado meeshii markaas uu uga cadgoosan karo ama uu leeyahay ruuxan dhibaato aad u geysan kartaa. Si kastoo aataba, maalinta hore maxkamadda la keenay Rayaan Bajaaj kumaysa jirin, laakiin maanta waxaa la filayaa in saddexdoodaba ay maxkamadda hor imaadaan ee wixii eedeymaha loo haystana meeshaas ay iska difaacaan, wixii kale oo markaas ay soo bandhigaan meeshaas lagu arko. Si kastoo aataba, meeshan isha ku haya maxkamadeynta gabdhahaas iyo wixii kasoo kordho waan la socon doonaa, waan la socon doonaa. Fahiimo Qooje marka dhowr mar ayay ka hadashay oy tiri: "Aniga waxaan nahay ruux nool oo socdo, dembina waan geli karaa, maxkamad waa liigeyn karaa, waan lisoo dacweyn karaa," dhahday. Ilaan dhib maha inaad ruux la dagaasho, ruux nool baa tahay, wax kastaa kaa dhici karo, ruux ayaad la dagaali kartaa, ruux ayaad wax isku dhufan kartaan, dacwada wax weyn maha. Ayada marka saas ay uga hadashay. Aniga waxay dhahay ruux nool oo wax geysan karo, waxna loo geysan kara ahay. Haddii hadda la dacweeyo ama ruux uu dacweeyo ama aan wax dacweeyo, waa dadka banu aadamka say u noolyihiin, bay dhahday, wax weyn ma ay dhahday. Iyadoo la wareysanay oo ka hadashay, la yiri: "Dhibaatada aad geysateen ood gabadha aad weerarteen, idinku gaankiisu adeegsateen, maxaa waaye?" Iyadoo mar la weydiiyey intaas ayay sheegtay. Waa runteed, ruux banu aadmiga waa la dacweyn karaa, waxna wuu soo dacweyn karaa. Ma ahan markaas haddii isbitaal haddii lagaaga yaro, maxkamad lagaaga yaro ama xabsi lagu geeyo inaad macsuum ahayd oo ood wax xalayn jirin. Ma ruux banu aadmiga suu u nool yahay saas ka mid inaad wax la dagaasho, inaad ruux aad wax ku dhufato, in wax lagu dhufto, labada waa iska caadi. Marka taasna wax weyn maayay dhahday. Dadku waxay dhahay marka mucaaradkayga ah oo u maleeya in aniga dhibaato la ii haysta ma dhibaato weyn aan ku dhex dhacay, dadkaas waxaa iska dhiga, aniga sida banu aadmiga u noolyahan baa u noolyahay. Gabadhaas marka maanta haddii maxkamadda, dad badan ayaa leh kiiska gabdhahan loo haysto haddii uu kiis sax ah noqdo oo sida la sheegay imaanta loo qiro, gabadhii Norwegian Soomaaliga ay u qirato, gabdhahan waxay mutaysan doonaan xarig dheer ayay mutaysan doonaan. Dadka qaar ayaa saas leh. Wax kastoy ahaato, kama hor dhacayno wixii maanta gabdhahaas maxkamadda iyo ayagay kala helaan, waan arki doonaa, maadaama sida la filayo mar dhow ay bilaaban doonto, kadibna looyaroodu ay imaan doonaan, wixii markaas ay geysteen dhibaato ah nala sheegi doono, wixayse geysanina dee markaas cid ku haysato ama qasmi karta ma lahan. Laakiin aniga waxaan leeyahay markasta walaalnimada iyo soomaalinimada yaan laga tegin. Gabdhahan waa gabdho Soomaaliyeed, gabadhan kalena waa gabar Soomaaliyeed. Markasta aniga waxaan dhihi lahaa dadka kiiskan uu ka dhexeeyo, intaad meelo kale iyo koorar waaweyn iyo maxkamado waaweyn isla aadi lahaydeen, inaad wixiina soomaalinimo ku xallisataan. Ilaan waxaa la dhahay gacmo geeljireed hoos ayaa loo dhaqaa. Si kastoo haataba, markasta waxaan leeyahay walaalnimada yaan laga tegin, qabyaaladana ha dhacdo. Ciddii cid u tabaraacaysana ayaday dhibaysaa, laakiin walaalayaalow, Soomaalida yaan laga, soomaalinimada yaan laga tegin. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.